Mahadsantihiin idaacadda Risaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Samaa kadib, runtii waa ka xunnahay maaragtay ficilka noocaas oo kale ah oo dadka muslimiinta oo dhalinyaradii iyo maarata wiilashii gabdhaha ah kan meel isku geeya ay ku ballamayaan aan isdaawano isfiirsanno. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa kariimka ayuu dadka mu'miniinta rag iyo dumarba kula hadlay, wuxuuna amray inay maaragtay yani aragooda ka leexiyaan yani qeybaha kaloo maarata yani bulshada. Raggii baa lala hadlay, waxaa la yihi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Qofku hadduu doonayo inuu daahirnaado oo nadiif ahaado oo maarata u dhowrsanaado, waa inuu maaragtay ishiisa laabaa. Isha la laabahayna waxay keenaysaa in qofku maaragtay uu ahaado qof nadiif oo dhowrsanaado. Haddii marka ishii lasii daayo oo dadkii waddada marahayey ama dadkii kale la fiirfiirsado, waa xadgudub weeye. Marka aayadahan waxay ka hadlahayaan waxa weeyaan waa qofka waddada marayo caadigaa wey, laakiin lagu ballamo kaalay aan maaragtay kaalay aan maxaan ku dhahaa isfiirsanne lagu ballamo oo gabadhii iyo wiilashii soo qurxiyaan oo maaragtay maxaan ku dhahaa horta la marayo oo qofku intay meel marto saasaas loo fiirinayo, horta waa ceeb, waxa weeye aada u liidata weeye, waana xadgudub shareecada lagu xadgudbahayo, waana xadgudub xishoodka lagu xadgudbayo weeyaan, waana dhaqankii gaalada oo runtii si indhala-aan ah loo sameey guuranayo wey runtii maaragtay. Marka khatar buu yahay caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanna, maaragtay dhib weyn buu keeni karaa. Haddii shaygii xaaraanta ahaa sidan loo xalaashado oo sidan loo fududaysto, maxaa ka imaan kara? Runtii waa maaragta waa dareemi kartaa.
Waya Sheekh Bashiir, dabcan in dhalinyaradu ay isku yimaadaan oo dabcan fashionkan waxa la yidhahdo dharkii waxaan lagu xayeysiinayo, ayagu xayeysiin bay ka tahay. Marka maxaa leedahay dhibaatooyin waaweyn oo ay ku jiraan?
Haddii dhibaatadooda xayeysiin lama diidana, laakiin haddii xayeysiintu inay maarata xalaal ahaato looma baahna. Yani gabadhii dumarka ahayd, qofkii yani dumarka waddada marahaya, kaali ma ka tahay in saf loo soo la daawado oo la yidhaaho gabadha waddada maraysa kaali istaag aan ku daawane, saa isku qallooci oo saa isku qallooci oo waddada loo istaago, raalli ma ka tahay? Garamaysid. Saasoo kale wiilku asuu raalli ma ka yahay? Marka gabadha waddada maraysa raalli kama aha in la daawado oo socodkeeda la fiirsho ama la yidhaaho saas dheh, saas dheh, aan ku fiirsanne. Marka ficilkii aan raalli iskaga ahayn inaad ku samaysay meesha runtii macquul maaha. Waxaan waxa weeyaan waa ganacsi, waa ku dayasho lagu dayanaya gaalada. Nabigu sala allahu alayhi wasalamna waa isagii lahaa: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Qofkii maaragtay dad ku daydaa ayaga ayuu ka mid noqonayaa ama ka mid yahayba. Marka waxaan haddii dhaqankii gaalada la qaato, aragtideedii la qaato, fikradoodii la qaato, wixii xaaraanta ahaa laga xishoon jiray aan laga xishoonin, hadda kadib markaas ayagii baa loo tallaabayaa siday rabaan maaragta noqonaya. Maxay caqiidada waxbaa waardiyeeya, caqiidada dhaqanka fiican baa waardiyeeya, akhlaaqda waardiyeysa. Haddii marka akhlaaqda laga soo gudbo, kadibna caqiidada baa loo gudbahayaa. Horta ficilkaana ficil xaaraana weeye. Wiilasha uma banaana inay dumarka fiirsadaan ayagoo waddada marayso maarata iska caadi ah. Saas kale maarata gabdhaha uma banaana inay maxaanku wiilasha ay daawadaan. Marka wixii aan banaanayn inta meel la isku keenay oo lagu ballamay ayaa kan daawanhayaana uu isha ku haynayaa, sii soco, soo soco. Midda yani qofka la fiirsanayaana asna maaragtay uu maaragtay yani ku talagelaya. Marka runtii waxa weeyaan waa ficil xaaraan ah oo loo bareerayo oo loo sacbinayo oo lagu farxahayo. Runtii in macsi lagu farxaana, nabigu sal alay wasalam xadiis ku leeyahay: ummadaydu waa badqabayd, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadaydu waa badqabay ilaa kuwa la jahra xumaanta oo maaragtay aan ku faana maahan. Marka xumaantii lagu faanahayo ayaa ka muuqata meesha.
Dabcan saa sheegtaba waa dhaqan reer galbeedku lahaa, laakiin hadda muuqata in Soomaaliduna ay aada u isticmaalayaan. Marka Sheekh Bashiir, maxaad kula talin leedahay ganacsatada qaarkood sababtu ah in dharkan fashionka iyo waxaan ay ayagu ay abaabulaan oo dhalinyaradu ay ku casuumaan? Maxaa talooyinaasi leh?
Wala waxaan kula talin lahaa horta irsaaqada Ilaahay baa qoray subxaanahu watacaala. Qof kasta wuxuu maaragtay yani helaya waa loo qoray. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam noo sheegayaa, uu leeyahay qof kasta wixii maaragtay yani irsaaqadiisa ah waa loo qoraye, fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Ilaahay ka baqa, wax raadintana qurxiya. Marka wax raadinta hala qurxiyo.
Ilaahi subxaana watacaala inuu xalaashana deeqsiiyo, Ilaahay ha laga baryo in Ilaahay xaaraantiisa uu naga deeqo. Ilaah subxaana watacaala ha laga baryo. Ee waxaan la soo miinguurin hayana ha la iska ilaaliyo. Dadka gaalada caqiide ma laha, maarata akhlaaq ma laha, zinaday banaysteen, wax ka xalaala ma ay jiraan, say rabaan bay yeelayaan. Marka laguma dayan karee, qofka muslimkaa wuxuu samaynhayo waa inuu ka fekeraa diintiisa iyo caqiidadiisa iyo aakhiradiisa inuu ka fekeraa, waa inuu bulshada u turaa. Ummadda muslimka ah waxa laga khaldo ama laga iibsado waxaa u daran akhlaaqdiisa u daran. Marka in dadkii laga mushtaro akhlaaqdooda ama dadka lagu mushtaro ee maarata dhaqankooda fiican ama dadka macsidooda laga mushtaraa waa shay aada u xun runtii, oo la odhan karo waa khiyaano la odhan karaa.
Waya Sheekh Bashiir, laakiin waxaa laga yaabaa in dhalinyarada qaarkood iyo weliba dadkan sababtu ahba in alaabahan fashionka Muqdisho sidan oo kale laga sameeyo bandhigyadan inay ku doodayaan in adduunyada ay horumarayso, dabcan ayaguna ay horumarkaas ay ka qayb qaadanayaan oo sidaasna ay u sameynayaan. Aragti noocaas hadday ku doodayaan.
Horumarku waa midka diinteeda ku salaysan baa la rabaa. Horumar ee maaragtay akhlaaqda la iska dilayo ma aha. Gabadha maaragtay gabadha xishoonaysay oo haddii waddada maraysa haddii la fiirsho maaragtay ka xanaaqaysay runtii, ama haddii maaragtay isha lagu sii gubo ama isha lala sii raaco ka xumaanaysay, inay tiraahdo isha ila raaca hortiinan marahayaaye, runtii waa dhiirranaan aan laga filanayn gabdhahayna, runtii caadina aan ahayn, aan la ogolaan karin, xishoodkii laga tegay weye. Marka waxaan leenahay horumarku dadka diinteena qabto, akhlaaqdeena waafaqsan, diinteena waafaqsan weeye. Midka laga soo guurinayo gaalada hadda sii gubanaysa oo gabdhihii ay gurteen oo qoysaskii ay dumeen oo maarata guurkii uu baaba'ay, runtii in la dabagalayo waa khatarteeda leedahay.
Waya, laakiin Sheekh Bashiir, waxaa laga yaabaa in dhalinyarada qaarkood ay ku doodaan culimmadu ma arkaan miya inay yidhaahdaan waxyaabaha kale magaalada ka dhacaya oo laga soo warinayo xeebaha, xeebta Liido iyo waxyaabaha kaloo fasahaadka magaalada ka jira, halka culimmadu ay aada u fiirinayaan fashionkan oo ganacsigii iyo wixii lagu horumarinayo. Dadka aragtidaas ku doodaya.
Runtii horumarka lama diidinan, laakiin qofka muslimka ahi xalaasha iyo xaaraanta uu kala yaqaanaa runtii. Marka maanta wax xaaraana qof kutooda inuu jiro aniga lama aha. Meelahaas oo maarata sheegaysan waa ka hadalnaa, hormuda waa ka hadlaan, mas'uuliyiinta waa kala hadalnay, booliiska waa kala hadalnay in maarata dadka muslimiinta laga ilaaliyo in laga mushtaro akhlaaqdooda, laga mushtaro, in laga mushtaro maaragtay maxaan ku rahaa sharaftooda laga mushtaro, in gabdhihii maaragtay la beec geeyo, jirkooda la beec geeyo ama sharaftoodii dhowrsanaantooda laga mushtaro, runtii waa khiyaanada odhan karaa. Marka qofka damacu galay oo isagoo xoolaha iska raba in ummadda laga qabtaa la rabaayo, dowladda mas'uuliyiintu ay ka qabtaan oo maaragtay ay go'aan ka gaaraan insha Allah.
Waya Sheekh Bashiir, markaa ka tagno arrimahan si guud dalku dabcan doorashuu aaday, guddoomiyaha hay'adda culimadana waa tahay, oo bal idinka doorkiinan iyo arrimahan doorashooyinka iyo talooyinka aad jeedinaysaan muxuu yahay?
Annaga horta dalka inuu nabad ahaado ba horta noo kow ah, oo khilaafaadka nooc kasta ay yihiin maaragta laga gudbo. Khilaafaadka siyaasiga oo maaragtay maxaa jiri jiray meel kasta ay yihiin, ama ha ahaadaan dowladda federaalka dhexdeeda ama maaragtay meel kale ha ahaadaane. Horta dal nabada muwaafaqada iyo tawfiiqda horta anaga noo asaasa. Kan kale waxaa weeye labo, wixii la isku ogaa in la fuliyo oo loo degdego oo aan la baahin baa aniga runtii maaragtay aan ku talinaynaa si xaaladan maaragtay maxaan ku rahaa aan hubin waxay tahay ama xaaladan aan lagu sii daahin baa naga quman oo loo degdego in wixii la isku ogaa la fuliyo. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruutihim, dadka muslimiinta wixii ay qorteen ayay ku sugan yihiin, kuna dhaqmahayaan, kuna kala baxayaan insha Allahu tacala. Baaraka allahu fiik.